Hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo cududda dhallinyarada caasimadda Hargeysa, urur ay ku midoobeen oo Midnimo laydhaa uu ku shaacinayey ku biiritaankooda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlayay ururka dhallinyarada caasimadda Hargeysa ee Midnimo ku midoobay ayaa iska daba maray sababaha ay ku xusheen ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye, iyagoo iftiimiyey in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi marun ha maalo Maandeeq insha Allah. Waxaan leenahay Muuse Biixina meelna kuma kala tegino. Waxaan noqon doonaa insha Allah dadkii Ilaahay ugu talagalay waddanka inuu qabto. Waxaan kuu rajaynaynaa, kolley madaxweynuhu lama doorto, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu noqoto madaxweyne khayr qaba. Laakiin waxaanu dooray inaan codkayga xataa sadaqa ula bixi karnaa anagu.
Markaanu isla eegnay, aanu gorfaynay, ayaan waxaanu isla qaadanay xusbiga Horumarka iyo Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay guddoomiyaha xusbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi dhalinyaro. Xisbiga Kulmiyena waa xisbiga keliyaatee noo howlgalay, yacni cududiisa iyo miisaankiisaba na siiyey. Waxaan leeyahay, aan kula talinayaa dhammaanba sidaan dalkeenna u ilaashan lahayn.
Marka anu waxaanu diyaar nahay urur ahaan Midnimo inaanu codkayga iyo kartidayda iyo aqoontayda iyo annagoo dhan isku duuban aanu garab istaagno mujaahidka, maadaama xaq nagu leeyahay, waayo aqoonta maanta nagu jirta isagaa u sababa.
Gudoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay, insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa ninkii hanan lahaa dalkan iyo dadkiisa. Markaanu eegnay hanaanka, markaanu derisnay wanaagga iyo sharafta iyo xusbiga maamulka xusbiga Kulmiye, waxaanu ku qanacnay shaqada uu xusbigu hayo. Markaanu aragnay maamulka wacan ka socda xusbiga Kulmiye, waxaanu go'aansannay kuna qanacnay, maskaxdayadana markaanu la kaashannay, waxaanu dib u eegnay ujeeddada guud ee maxay heeday xusbiga Kulmiye nagu dari karta. Runtii waxaa noo caddaatay xusbiga keliya eenu ku biiri karno, codkayagana aanu siin karno.
Midnimo waxaan leeyahay waa inaad xusbiga bartankiisa gashaan oo aad shaqada qabataan, waayo maadaama tihiin darafaha magaalada Hargeysa, codku waa Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa inaad u diyaargarowdaan oo Muuse Bixi aad soo saartaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Cabdinajax Siyaadow Cabdi iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid iyo siyaasiyiinta kale ah Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Axmed Xasan Cigaal, Cabdikariin Axmed Xinif iyo Maxamuud Raage ayaa madashaa hadalla ka jeediyey.
Oo koox koox iyo mid mid iyo qoloqoloba loo soo galo haddii la xisbiga, si loo xaqiijiyo himilada fog ee aanu leenahay ee ah dalkan uu noqdo dal xora oo madax bannaan oo ka jawaaba himilada shacbigiisa.
Waa dhalinyaro iyadis abaabushay, garatay garaadkooda iyo garashadooda inay taageero buuxa ku siiyaan xisbiga Kulmiye. Muddo 3 biloodaba gacantaanu ku isula jirnay, waanu wada joognay. Midnimo waxay u baahatay si ay dardargelin iyo xoog saa'ida u helaan inay maantana la kulmaan hoggaanka xisbiga.
Kolley wakhtigan xaadirkaynu ku jirna ilaa imika maalmihii ugu dambeeyanu kusii jirnaa wuxuu ahaa kaadh qaadashadii gobollada. Gobolkan Maroodi Jeexee weliba caasimadiisa ay ka soo jeedaan dhallinyaradan iyo iyagoo caasimadoo dhan ka kooban, haddana kaalintii qiimaha lahayd ee aynu warbixintoodu sida fiican noo soo gaadhaysay ee ay ka qaateen derdergelinta iyo howlfududaynta sidii kaadhka loo qaadan lahaa, anuu aad uga mahad celinaya. Mar labaad waxaan ku dardaarayaa inaydun culayska saartaan maalmaha yareynoo hadhay. Kaadhar waxooga ayaa soo noqdoo yaalla.
Rag badan baa mikrofoonada iminka oo xisbiga Waddani sheegta ayaa ay gadaashan iyo ayaamahan dambe aad iyo aad mikrofoonada u taagnaa. Laba qaybood weeyaan. Qaybi waa raggii 6da sannadood inoo fadhiya xafiisyada ee gaadhigii oo ordaya oo lalaya oo ay ku jiraan iyagu uu u muuqday inuu gaabinayo, iyadaan cidina ka ridin intay go'ooda ka qaateen ka booday. Hadday habaaska u boodeen, waxaan u malaynayaa cidna ma eedaynayaane, waa xaqdarro iyo ayaandarro iyo nasiib darro inay wax ka sheegaan xisbigii iyo xukuumaddii ay ku jireen. Qolada labaad waxa weeyaan qolo ilaa 91-kii xil haysay oo maalin kasta tidhaahda sidaan xil u waayaa, sidaan xil u waayaa. Waxa weeye cidda uu madaxa kaga fadhiyaya uu hor taagan yahay waa idinka.
Xisbiga Kulmiye Maantii wuxuu idiin diyaariyey oo dhallinyarada Somaliland u diyaariyey barnaamij dhan, package-kii dhammaa ee ay ku gaadhi lahaayeen ama uu ku gaadhsiin lahaa halka iyo himilada ay doonayaan inay gaadhaan. Hoolkan aynu fadhino ayaa package-kii dhammaa ee noloshiinna, mustaqbalkiinna iyo hadafkii aad ku meel gaadhi lahaydeen, aqoontiinna iyo noloshiinna iyo mustaqbalkiinaba lagu dhislaa hoolkana lagu ansixiyey, iyadoo 4 bilood laga soo shaqaynayay.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, xusbigaynu doonayno inuu soo baxo iyo musharaxiisu wuxuu inooga baahan yahay hiil. Hiilkuu inooga baahan yahayna waa farteenna. Ballankeennu ma yahay inaynu farteenna ku soo saarro Muuse Biixi?
Tan maanta joogta ee xukuumaddan Kulmiye uu soo doortay, isagoo ah raggii teedka adagu ahaa ee dhisay dowladdaa maanta joogta, xilkamuu qabanin. Kuwa dadka yidhaahda mucaarid baanu nahay ay u nisbeeyaan wixii ay mucaaridayeen waa kuwa duulaamay.
Xisbigu waa xisbiga keliya ee Somaliland ilaa wakhtiga aynu joogno kor u socda ee marna aan hoos u noqon. Shan doorasho oo dalka ka dhacay, saddex ka mida kaalinta labaad buu adkaysanayay isagoo mucaarada, labana kaalinta koowaad buu ku jiraa isagoo muxaafida, tan lixaad ee soo socotana kaalinta koowaad iyo labaad baynu isku darsado. Waa xisbi la wada leeyahay oo dhismihiisu adag yahay. Waxaa caddaynaya labadii xisbi ee ka horreeyey, mid wuu baaba'ay oo Udub buu ahaa, midna guddoomiyihiisii 16 sano ka hor baa weli hor fadhiya oo budh la hor fadhiya. Xisbigani waa xisbiga ay iska isu daba mareen toddoba guddoomiye ku-xigeen, waa xisbiga laba guddoomiye isu daba mareen, waa xisbiga Ilaaha u naxariistee saddex guddoomiye ku-xigeen iyo laba xogaye guud ay ka dhinteen.
Mujaahidka hadda madaxweynaha ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdi uu hogaaminayo oo miyi ugu yimid ninkan hadda timaha gaagaaban leh oo raamale. Ninkan oo raamale ayuu wuxuu ku leeyahay: waxaa maanta inoo yimid wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha ururka SNM, Axmed Maxamed Siilaanyo. Dufcado meesha fadhiyeyna waa la isbarayey. Waxa weeyaan 30 years before, 30-kaa sana wuuna dhex taagnaa. Nabadayn baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa. Difaac baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay sida cududooda ay ugu soo biiriyeen xisbiga Kulmiye, wuxuuna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iftiimiyey hayaanka Kulmiye uu qarankan ku horumarin doono.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa dhallinyarada maanta halkan noogu jirta, dhallinyarada Kulmiye ee maanta dalbatay inay madaxdooda iswaraystaan oo ay bal ra'yi kala qaataan, ee ra'yiga wanaagsan iyo cabirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan leeyahay sii xoojiya inaad fikirkiinna iyo waxaad dareemaysaan iyo mustaqbalka saa aragtaan ku soo dhiirada oo soo xoojiya oo ha noqonina qaar ka badan, waayo markaas unbaad helaysaa mustaqbalkiina halkaa marisaan. Dal walba dhallinyaradiisaa dhista. Somaliland hadday isku tashato oo dhallinyaradu hawl diyaar garowdo, meel weyn baynu gaarayna. Dhalinyarada waxaa ku tala gashaan, anugu tilmaanta hartiinaya, inaa idinku tacabtaan oo dhibaatootaan oo tacabkaa aad qabanaysaan uu yahay mid aan lacag laga doonayn iyo dhaqaalay mushaahar. Hadday waddo tahay in la dhiso, in muruqiina ku dhistaan idinkood mushaaharo weegeyn, haddaa heshaan raashinka lagu noolanayo. Haddii beere la qodaayo, inaad idinku qodaan adigoo oon adigu u jeedin inaad ka hesho faa'iida degdega. Haddii la biyo la raadinayo, biyaha inagu yaribka oo aynu ballaya qodanayno, inay dhallinyaradu xooggooda ku qodaan oo aanad u maxaa mushaar laysiinaya? Mushaharada iyo nolosha waxaa helaya kaad adigu dhasho iyo ka dambu dhali doono. Haddaad saa u shaqayn weydaan, adiguna waxba tabcan mise gidaar baynu fadhiyaynaa, kaad dhashaana gidaar buu fadhiya, kuwa sii dhalana gidaar buu fadhiya. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaynu ku tashanaynaa inaad adigu tacabto oonad eef doonin ee aad u tacabto mustaqbalka soo socda. Saasuu dal ku dhismaa. Dal kuma dhismaan maxaan helaya? Dhalinyarada maanta waxaan uga digayaa laba qodob. Midna waa mukhaadaraadka uu qaadka ugu horreeyo, midna waa quusta dadkii dhoofu waraysta.
Inta wax ka baratay ama ka xoogstay adduunka heshay 10% ma gaadho. Nin waliba halkuu tegey naftu kula tacaalaya. Dhallinyarada waxaa ku waajiba inuu noqono dad pragmatic, dad runta hortaagan. Anigu waa kolay intiina iyo badan kale way codanaysaa. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaa waa xiiraya. Iskuulka isugu dhajinaya midkaa koo adag baan idin xidhaya. Anu hablaha waanu ducaynaya, waa shaqeyn habluhu. Laakiin ragga waxaynu isugu imanaynaa, haddaan shaqo kale ta ugu yar idin diraya, ma garanaysaa, ta ugu fudud tiinka magaalada ka guraan lahay, carruurta meel ay ku ciyaartaa heshay kuwiina waaweyn.